Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada Brit Somali TV, gaar ahaan barnaamijka Markhaatiga Nool. Caawa barnaamijkan waxaa marti noogu ah Sheekh Bashiir Ammaan oo aad si fiican u taqaanaan oo reer Sweden ah, muddo 3 sanaana xabsi soo liqay, dhowaanna xornimadiisii dib oo la soo noqday. Maxaa loo xiray Sheekh Bashiir? Eedeymaha loo soo jeeshay iyo maxkamaddu waxa ay ku eedaysay ee 3da sano uu ku mutaystay maxay ahaayeen? Waxaanu eegi doonaa xiritaanka wixii ka dambeeyey, xabsiga intuu ku jiray waxa uu la kulmay. Waxaana xusid mudan Sheekh Bashiir qeybaha dambe inaad ku dhegaysan doontaan in uu macallin asagu u ahaa sirdoonka dalka Sweden uu haysto sharcigooda, booliiska Sweden iyo weliba militariga Sweden. Maadaama uu dadkaa macallin u ahaa, wuxuu u dhigi jiray inaad ogaataan baad jeceshihiin, waanu weydiin doonaa. Nin sidaa loo aaminay oo intaas oo dada wax soo baray oo hay-adihii amniga dalka ugu sarreeyey wax soo barayey oo macallin u ahaa oo iyagu asaga ay wax ka baranayeen, in 3 sano xabsiya la siiyo ma mudan yahay? Muxuuse ku mutaystay hadduu mudan yahay? Sheekh Bashiir ayaa si toosa dalka Sweden uga jira khadka, waxaana Alla uga mahad celinaya asagaba in ay noo suurta gashay inuu fursaddaana siiyo. Sheekh Bashiir, si karaama iyo sharaf ku jirtaan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waan idin mahad celinaya.
Waa hagaag Sheekh Bashiir, 3 sano oo xariga ayaad soo liqday, eedeymaha lagugu soo jeeshay, qaar lagugu helay, qaar aan lagugu helinin, siday doontaba ha ahaatee. Maxay ku dhacday in 3 sano oo xariga aad soo liqdid oo maxkamadda xukun kugu rid?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Run ahaantii waxa maxkamadda lay saaray, waxaa laygu xukumay, waxaan idhaahdaa xukun kor ka saaran oo maxkamaddu la maqlayo, la ogaa. Waxaan kaloo rabaa inaan caddeeyo maxkamaddayda ilaa 7 bilood inay ahayd maxkamadda albaabadu u xiran yihiin oo cidna aysan soo geli karin, cidna aysan ka qayb qaadan karin, wixii iyagu ay oggolaadaan mooye qolyahay haystay. Dhowr iyo tobankii maalmood oo ugu dambeysay maxkamadayda gabagabada ayaa la furay, loo oggolaaday inay dadku soo galaan. Xukunka miiska saarnaa oo laygu xukumay wuxuu ahaa xisaab xir yaad khaladeen 10 milyan oo iskuulkayga aan ka maalgeliyey bangi Islaam oo aan rabnay inaan samayno ayaa la yidhi lacagtaas xaq uma lahayn lacagta iskuulka in bangiga lagu maalgeliyo. Waxay yidhaahdeen waxaad ku qortay dastuurkii iskuulka waagaad dhisaysay 93-dii inaad furi karto xanaanooyin Islaama, iskuul hoose dhexe, iskuul waxaas sare, laakiin kuma aadan qorin inaad bangi Islaamana dhisi doonto, kuma aadan qorin. Saa la ajligeed sharciga ma ay waafaqsana, sidaas yidhaahdeen, iyo xisaab xirkoo khaldan. Xukunkaas wuxuu ahaa kii miiska saarnaa oo laygu xukumay, laakiin waxaa jiray warqad hoose oo taallay oo ahayd ninkan urur argixisa oo qaaradda Yuruba oo Islaamiyiina ayuu ka tirsan yahay oo maxay qalafsanaan iyo cunfi iyo dagaal ka shaqeeya. Arrintaasay ahayd arrinta qarsoon oo dadka ay xukumayey arrintaasay haysteen. Warqadaasoo caddaynana waxaan helay dhowr bilood ka hor.
Waa u imaanaynaa, raallihow Sheekh Bashiir, waa u imaanaynaa argagixisay inaad ka tirsanaan jirtay, inaad ka tirsan tahay, eedeymaha laguu soo jeedshay, waxyaalaha dib baan uga imaan doonaa. Arrinta xisaabu xirka ku saabsan, markaad eegtay maxkamaddu waxay kugu soo oogtay iyo warqadihiina xisaabta, ma islahaadeen oo maxkamaddu ma ku saxsanayd in ay xisaab xirkaas idinkeena waxay ka khaldanaayeen, mise kuma saxsanayn?
Kuma aysan saxsanayn. Waxay qirsan yihiin xeer ilaalayaasha waddanka Sweden, kana qireen meesha in 17 sharikadood oo waddanka Sweden aan ka dhisay 1992-dii bishii February laga soo bilaabo inay dhammaantood lahaayeen xisaabyo hanti dhowr qaran inay lahaayeen, canshuurna aan bixin jirnay kor u dhaafisa bilyan bilyan iyo dhowr boqol oo milyan kor u dhaafisa. 1.4 billion bay iyagu qiyaasta ictiraafeen inaan bixiyey. Saa la ajligeed waxay yidhahdeen wax canshuuroo ninkan aan ku haysana ma jiro, canshuurtii weligii allihii uu bixin jiray. Waxay kaloo sameeyeen, waxay nagu eedeeyeen xisaab xirka waddanka. Qaanuunka waxaa la yidhaahdaa in lacag aad bixisay aan lahayn asal aan lahayn inaad bixisay, ama lacagta aad u bixisay inaad bangi amaah kaga qaadato, ku khiyaanto. Matalan faa'iidadaadii aad badinaysaa, waxaad leedahay faa'iido badan baan helay, saad bangiga deyn uga qaadato ama dad maalgashadayaala, ama aad faa'iidadii yaraysay saadan canshuur u bixin. Xeer ilaaliyaha Wuxuu ka yidhi intaas midna ma ay dhicin, laakiin lacagtii la bixiyey warqaddii caddaynaysay yaan ka weynay galkii la gelin jiray. Arrinta waxaan codsanayay 7 bilood in la keeno documentigii la keeno, way ku jiraan, kamana maqanayaan ku hayay, waana layga dhaartay in lay siiyo. Ciidankoodii waa diideen, lawyerkii waa ii keeni waayey, teleefonkayga waa la ii diiday, computerkayga waa la ii diiday, documentigayga waa la ii diiday. Maalintii lay qabto, lay qafaashay, godka sidii laygu riday, maxkamadda laygu saaray, hal documentiga gacanta inaan ku dhigana waa layga dhaartay, inaa isdifaacana waa layga dhaartay. Marka waxay ahayd muruq iyo xoog sheegasho iyo halkan warqadaa ka maqan iyo kama maqna, muranka ugu weyn kaasoo ahaa.
Waaya, haddii xisaabtii aad hagaajiseen oo eeddii ay meesha ka baxday oo xeer ilaaliyaashii ay leeyihiin iyo accountantkii, waa xisaabiyaashii, Sheekh Bashiir warqadihiisu waa cad yihiin, sidee maxkamaddu xukun kuugu riday? Bal iswaafaji.
Xeer ilaaliyuhu ma oran. Xeer ilaaliyaha iyo booliska isoto waxay leeyihiin lacag maqan ma jirto, lacag la dhacay ma jirto, xisaab xirkan lacaglan laguma khaldin, bangina lama khaldin, maalgadashayaalna maalgashadayaalna laguma khaldin, laakiin waxay leeyihiin warqaddii caddayntahayd baa ka maqan meesha. Waxa le waa xeer ilaaliyihii. Maadaama warqaddiina ay maqan tahay, dembigii waxa weeye lacagtaas lama caddaynteeda way maqan tahay, saa la ajligeed waa in dadkan la xukumo, la ciqaabo, xitaa lacagta iyadoon la lunsan, laakiin warqaddii caddayntaa maqan, maxkamadiina way.
Waa gartay. Warqaddii caddayntu marka meeday? Maxaa u keeni weyday adigu?
Warqaddii caddaynta annagu waxaan ku doodaynay ilaa maalintii lay su-aalay way ku jirtaa. Waana mushkiladda dhacday. Ciidankii booliska intay waxay faramaroqsadeen iyo waxay leeyihin waxbaan ka weynay. Waxaan ka codsaday qaadigii maxkamadda in la keeno documentigii maxkamadda horteeda. Waxay tiri lama oranayo, sababtoo ah xeer ilaaliyaha iyo booliskuba waa dhexdhexaad, cidna lama jiraan, cidna kama jiraan. Hadday dhaheen waa laga waayey, waa laga waayey weye. Anna waxaan ku yidhi waa cadowga doonaya inay xiraanba, waa iyaga, waa khasmigaygii, dadka meesha ay keenay waa iyagii, marka ma noqon karaan dad dhexdhexaada. Laakiin lama dhegeysan warkayga, lama dhegeysan.
Marka adigu ma waxaad tuhunsan tahay inay ciidamadu ayagu ka saareen warqadahaas muhiimka u ahaa doodaada?
Anigu waxaan aaminsanahay warqadaha ay leeyihin waa maqan yihiin, iyagu inay qariyeen, iyaguna ka saareen, dembigana aniga in la ii saaro qorshuhu ahaa, horeyna loo dejiyey qorshaha.
Waayahay, 3 sano xabsiyaa laguu jaray.
Nacam.
Wax kaloo intaan xabsiga lagu jarin arrintaa maahana, wax kaloo laguu soo eedeeyey ma jirta?
Nacam, waxay kaloo igu eedeeyeen 10-ka milyan oo maalgashiga oo iskuulka ka baxday oo bangiga Islaamig galayna sax ma ahayn, ma waafaqsanayn. Arrintaas waa arrin muran ku jirtay. Waa dhici kartaa inay iyagu iga saxsan yihiin, waxaa dhici kartaa annagu inaan saxsanayn, labadaba. Sababta waxay tahay saddex sharciyaana qabanayay. Sharcigii iskuullada anigu ila jirsaday, sharcigii foundationkan anigu ila jirsaday, kan saddexaad ay igu qabsadeen oo 50-50 ay yidhaahdeen, qaadigii laftarkeedii ay tiri waa 50-50. Waxa weeye, xaqa ma u leeyahay iskuul islaama inuu bangi islaama maalgeliyo? Anigu waxaan aaminsanahay nacam baan idhi. Iyaguna waxay yidhaahdeen ma aha. Qaadigii waxay tiri labadan arrintan laba ra'yi baa ka jira. Ra'yina waxa weeye kan uu Bashiir aaminsan yahay oo ah inuu xaq u leeyahay, midna waa kan xeer ilaaliyuhu uu leeyahay xaquma laha. Anigu waxaan qaatay ra'yiga xeer ilaaliyaha, saa la ajliga waan xukumayaa ninkan. Arrintaa marka maalgashiga waxay ahayd arrin saxa, 10 milyan oo corona maalgelinay, arrin muran ku jirta ma in arrin inkiraadana ma jirin.
Waaya, qodob kaloo saddexaad baa jiray.
Qodob kaloo saddexaad waxa weeye dhalinyaro Soomaaliya oo maal gashaday oo sharciyeysan, sharikad sharciyeysan leh, oo dowladda isu dhan ay la shaqaysta, oo iyagu ay mataqaanaa ay maalgeliyaan, yaa waxay maalgashadeen lacag yaroo aad u yar oo 3,400,000 oo luqadda lacagta Swedishka iyo sharikadda maalgashadeen. Waxay yidhahdeen lacagtaasna waa lacag dhiqis, laakiin wax caddaynayo hayeen ma jirin. Wax u qaatay toddobadii lawyer oo maxkamadda joogayna qofna uma qaadan inay oran laygu xukumi doono, laakiin waa laygu xukumay, sababto arrin horey ay u dhammaysteen bay ahayd. Waxaa la yaab la idiin sheegayaa, bangiyada ugu waaweyn waddanka Sweden, Swedbank bangiga la yidhaahdo, wuxuu qirtay 900 oo bilyan oo lacagta karoonka Swedishka inuu dhaqay.
Weliba maafiya Ruusha iyo waxaasuu la dhaqay. Cid lagama xirin, cid lagama ciqaaban, cid waxa laguma samaynin. Waxa kaloo dhacday annagana maalkii dadkii maal gashaday bangiga iyo dadkii muslimiinta ah, macaamiisha xitaa lacagtooda in la dhacay oo la boobay, oo hal qof oo lacagtii loo soceliyay ilaa maalinkan maanta aysan jirin.
Waa gartay. Waxaan rabay oo kale inaan wax kaa weydiiyo iyada laftigeedu muhiimad leh. Xabsi baad gashay, 3 sanaad ku jirtay. Waxaa jirtay in lagu oran jiray, ma ka cabsi qabtaa inaad rabtid inaad isdishid oo dhakhtar ma kugu yeernaa, maskaxda ma lagaa hayaa? Waxyaalahaas inay kugu yidhahdaan maxaa keenay?
Waxa keenay dareenkooda. Waxay islahaayeen markay igu rideen godka sheelada, markay igu rideen waxay islahaayeen arrintan argagixisay ku furi doontaa, dhibaatay ku samayn doontaa ninkan, isagoo nin mas-uul oo madaxa oo 346 shaqaalaha xukuma oo sharikado leh oo waxaa leh, godkan haddii lagu rido 23 saacadood uu meesha ku jiro, bahdil badan lagu sameeyo, hurdala-aan lay dhigay, dhibaatooyin mataqaana akhlaaqxumo oo dhan ay dabceen inay sameeyaan. Waxay islahaayeen maskaxda ka dila, markaa ha daciifo, ha isdhiibo, ha isku dhex daato. Arrintaasi mooday oo ay diideen sijaayadii, kitaabka Qur-aanka diideen, waxay oo dhan ii diideen. Marka waxay islahaayeen halkaa ha ku baaba'o. Marka markay arkeen inaan waxba noqonin, waxay noqotay inay marka talo ra'yiga keenaan oo yidhaahdaan, ma ka xun tahay wixii dhacay? Ma doonaysa inaad isdisho? Ma waxaas ay la soo galeen. Marka kulli wuxuu ahaa dagaal maskaxeed, dagaal maskaxeed oo
islahaayeen. Ugu jawaabtay adigu dagaalka maskaxeed?
Wallahi wax wanaagsan baan ugu jawaabay. Anoo qoslaya horta la kulmaan, soo dhoweeyey. Marka labaadna waxaan ku inaa isdilma doonayo. Markii saddexaadna waa la kaftama, waxaan ku yidhi, annagu Soomaali baan noo, inaan wax dilna mooye annagu isma dilno.
Marka waxay ku yidhahdeen?
Marka iyagu waxay leeyihiin routine baan qoraynaa, waa inaan ku weydiino, waa khasab weeye. Marka laakiin waxaa la weydiinayay 16-ka bilood baa la weydiinayay oo aan ku jira sheelada.
Garta. Hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Markhaatiga Nool. Sheekh Bashiir ayaanu ku wareysanaynaa oo ku jiray godka Jilacow ee Sweden. Haddii aan ka gudbo, Sheekh Bashiir, aan rabo inaan wax kaa weydiiyo arrimo kale oo xasaasiya oo waxaa jira u baahan dadka Soomaalida inay ogaadaan. Hordhiciina waxaan ku daray in sirdoonka dowladda Sweden aad macallin u ahayd, militariga iyo booliiska adigu casharo aad siinaysay. Marka hore casharadaasu maxay ku saabsanaayeen?
Casharadaas waxay ku saabsanaayeen, qayb waxay leedahay dowladda Sudan ciidamo ay dibadda u dirto, meelaha uu conflictiyada ka jiro, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waddamaday u dirto, meelaha dagaaladu ka jiraan, waddamo xuduudahooda. Waddamada inta badan loo dirana waa waddamo muslimiina loo diraa dadkii. Marka waxay dalbadeen dad macallimiina oo u dhiga dadkaas, ciidamadaas wax u dhiga. Waagaas marka codsi iyaga iga yimid buu ku bilowday. Waxaan bilaabay inaan marka u dhigo dadka militariga. Markii dambe way ballaariyeen, waxay u fureen ciidamadii booliska waddanka, ciidamadii sirdoonka waddanka, ciidamada police military la yidhaahda laftirkooda way kasoo qayb galeen. Marka qaybahaasaan u dhigi jiray.
Waa gartay. Ninkii sidaas ahaa ee booliiskii iyo militarigii iyo sirdoonkii daruusyada u dhigayey la aaminay, ku dhex jiray, ilaan qofka militariga iyo booliiskii dadkan loo keenayo waa qof lasoo baaray, kombyuutarkooda ku jira, la ogyahay inuusan dhibaato galwadeen ka ahayn ama uusan lug ku lahayn. Sidee ku dhacday ninkii sidaas ahaa in lagu eedeeyo in aad ka tirsan tahay urur argagixiso?
Waxa aad la yaab u leh, inta aan ogolaanshaha laysiin macallinnimada ah, waxay yidhaahdeen waxa ku baaraya ciidamada sirdoonka militariga ee waddanka Sudan, waana waa qolada sirdoonka ugu sarreysa waddanka aan joogno. Kuwa kale oo dhan way ka hooseeyaan. Kuwaas yaa isoo waafaqay. Markay soo waafaqeen, ogolaanshihii siiyeen kadib aan bilaabay inaan wax dhiga. Marka weligay iyo Allahay argagixisay inaana lug ku lahayn oo ka shaqaynin. Annagu dadka inaan wax barno oo horumarino oo caqligooda dhisno, maskaxdooda dhisno, diintooda dhisno, si nabado qurux badan mataqaanaa ay ku horumaraan oo horumarkooda samaysan baan ka shaqaynayna. Weligeed Allahay argagixisay iyo fawda in la sameeyo kamaana shaqayn. Markhaati bayna ahayn, wayna ogaayeen arrintan. Marka dhibaatada dhacday waxay noqotay oo hadda fadeexada ku noqotay, maxkamaddii waxay u keeni waayeen.
Maxaa yeelay, haddii laygu eedayn lahaa, waxaan keeni lahaa qoladii ugu sarraysay waddanka oo aqbashay baan keeni lahaa. Marka maxkamaddii waxaa la sameeyey qodob laygu geeyo maxkamad ma jirto, si waxay difaaci karaan maxkamaddii igu geeyaan lama arko. Marka waxaa la dhigo warqad hoosta la dhigo oo sir ah oo hoosta laga akhrisanayo. Dadka akhrisanayana sidii dad dhagoola oo kale wey, gaas dhagoola. Hadda qaadi isu dhan iyo kuwa la fadhiya hay'at alqadaa, haddii la yidhaahdo nin muslina waa argixiso, way iska rumaysanayaan iyagoo xabad caddaynahay. Hal caddayna oo raacsan warqaddaa ma jirto. Hadal qayaxan oo lasoo qoray oo cid soo qortay xitaa aan la garanin weye. Marka fadeexay ku hay dowladda isu dhan. Marka waxay noqotay in la yidhaha ninkan ha lagu dhibaateeya arrintan, caddayn ma hayne. Sidii bay noqotay marka in la sameeyo.
Waa gartay. Dadkii aad wax baraysay ee ku yaqaanay, cid timid oo tiri war ninkan saan anagu kumaanaan aqoonin oo garab kuu noqotay, hadday ahaan lahayd sirdoonka militariga Sweden iyo hadday ahaan lahayd kuwa kale ee sida booliiska iyo wax lamidkaa, ma jirto haba yaraatee?
Haba yaraatee ma dhicin. Waxaysan u dhicinna waxa weeye iyagaan afkooda marna ka oran ninkan argixisu lugta ku leeyahay. Waxaa sheekadoo dhan laga hadlay maxay ahayta, wuxuu maalgashi sameeyey bangi islaamiya oo aan loo ogolayn, xisaabihii baa khaldan, waxaasaa dadkoo dhan loo sheegay. Hal marna lama oran ninka argixisuu lug ku leeyahay. Hadday oran lahay argixisuu lug ku leeyahay, difaacigan keensan lahaa, dadkaasaan u yeeri lahaa, markhaati ii furi lahaa, kayskoo dhan halkaas ku dhammaan lahaa. Marka dadkii waxaa loo sheegay arrin economia la isku hayaa.
Waayahay, daawadayaal, waxaa waa gartay. Daawadayaal, waxaa kaloo jirta warqad sira oo Bashiir dhowaan uu helay, Sheekh Bashiir dhowaan uu helay, uu nala wadaagi doono. Balse intaa ka hor waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su'aal xasaasi ah oo ah waxyaalaha lagugu eedeeyey markaas dhibaatadan gundhiga u ahaa, inkastoo saad sheegtay dhaqaale laga hadlayay, laakiin ayagu ay wax kale kula raadinayaan, waa se hadalka u dhigtay. Adigu weligaa ma ka mid noqotay ururada xagjirka ah, cunfiga wada ama argagixisada lugta ku leh, ama sax la dhaho xagjir weeye oo dadka muslimiinta meeshay u badan yihiin oo dhexda ah, dad nabad jecel, wanaag jecel, horumar jecel, meel kastoo adduunka joogaan aan ahayn ee jecel dilka iyo dhiigdaalinta iyo waxaas, weligaa lugma ku yeelatay, Sheekh Bashir?
Weligay Allahay lukuma yeelan ura argixisaa, xubin kama noqon, uma yeerin, hala noqdo ma oran, ka qayb gala ma oran, wax ka geysta ma oran. Weligay Allahay intaan noolaa waan kasoo horjeeday, intaan diinta islaamka ku jiray iyo dadka muslimiinta nolosheeda waan kasoo horjeeday argagixisanimo. Waxyaalahan u diidanaana waxa weeye wax maslaxada oo islaamka oo ugu jirta arrintaas lama hayo, wax faa'iida ay ka heleen ummadda islaamkana lama arka. Gaala unbaa ka faa'iiday, gaala ka faa'iiday. Waxaan leeyahay argagixisnimada gaala ka faa'iiday, gaala ka dhaqaalaysataa, iyaga hubkooda laga gataa. Dhulka qofka dhimanaya waa qof muslina, dhulka dumaya waa dhulka muslimka, guriga dumaya waa guri muslina. Halaag oo dhan annagu nagu socdaa, iyaga unbaa ka faa'iida. Cid muslina oo ka faa'iiday dunida ma jirto. Saa la ajligeed waxaan marna u yeeri jirnay maaha, marna aan taageernay maaha. Waxaan taageeri jirnay waxa weeye waxa la barto, aqoon ha la yeesho, ha la horumaro, qof kasta noloshiisa ha bedelo. Taqyiirka bedelka, in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Qof aan isagii isbedeliy Ilaahay ma bedelo, bulsho aan iyadu isbedeliy Ilaah ma bedelo. Waxyaalahaasaan ka shaqayn jirnay iyo horumarinta dadka. Wax argixise iyo dhibaatadeed iyo waxaas iyo dad waqtina u haya, kanshan u haya, faa'iidana ummadda ay ugu jirto marna aaminsanaa weligay ma aaminsanaan intaan noolaa.
Waaya, islaamka waa wax cad oo la yaqaano. Mararka qaarkood waa annaga aragna dad muslimiin sheeganaya ama muslimba ah nidhaahne, shacairta islaam ka muuqato oo geysanaya dembiyo waaweyn oo islaamka lid ku ah, arrimahan argagixisadana u dhagan nugul, ayagoo doonaya in ay markaas yoolkooda siyaasadeed ay ku gaaraan. In waxaa laga fogaado oo dadka muslimiinta aan lagu khaldin, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, muhiimad intee leeg bay leedahay?
Muhiimad aad iyo aad u weyn bay leedahay. Run ahaantii waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaalida ee muslimiinta, waxaan doonayaa dhalinyarada muslimiinta inaan u sheego, dadka khayrka doonaya inaan u sheego, dhalinyarada qalbigooda saafida yahay oo doonaya inay khayr u sameeyaan ummadda islaamka inaan u sheego, dhibaatada jirta waxa weeye dhibkii iyo dagaalkii iyo halaagii iyo burburkii iyo qaraxii iyo dilkii dhulkeenna unbu ka socdaa, dhulka muslimiintu ku socdaa. Annagii bay dhibaatadii nagu socotaa. Qofka qaxaya waa muslim, qofka la dilaya waa muslim, guriga qarxaya waa muslim, dariiqa qarxaya waa muslim, maxay ta dhaqaalaha lumaya waa muslim, caqliga cararaya waa muslim, xoolihii muslimiinta waa cararayaan.
Waxaasoo dhibaato ah muslimka unbay ku socdaan. Aniga waxyaalaha laygula diriray oo dad muslimiin oo badan oo adduunyada lagula dirirayo waxa weeye, waxaan ka shaqaynaa Islaam saxa oo daacada oo dhaba oo dadka horumarinaya, ummadda horumarinaya, dunida horumarinaya in laga shaqeeyo. Waxa nala ku haystaa gaaladan waxay doonaysaa waxa weeye qof milma, qof milma, assimilation waxa la yidhaahdo, integration waxa la yidhaha ma aaminsana. In la isdhex galo, nin walba isagoo diintiisa haysa, dhaqankiisa haysa, la is ixtiraamayo, in la isdhex galo ma ogola. Waxay doonayaan qofkii waddankooda jooga inuu diinta ka baxo oo maxay ta iyaga noqdo oo isdhiibo oo assimilation sameeyo, uu milmo oo diintiisa halkaa uga baxo. Laakiin adigoo diintaadii leh oo sharaf leh oo qiimo leh, qofka kalena qiimeynaya, sharfaya, inaad la noolaato may ogola. Anigu waxaan ka shaqaynayay tan iyo maalintii aan waddankaas soo galay, waxaan ka shaqaynayay dadka muslimiinta, ilmaha muslimiinta, qofka weyn oo muslimka inuu diintiisiina haysto, dhaqankiisiina haysto, sharaftiisiina haysto, dadkana sharaf kula noolaado, akhlaaqna kula noolaado, diinna kula noolaado. Arrintaa lama ogola. Waxaa la doonayaa ilmaha in la khasaariyo, qofka muslimkaana diintiisa uu ka baxo. Hadduusan diintiisa ka bixinna inaan la aqbalin. Dagaalku ay nagu wadaan waa kaas. Waxayna noo arkeen inaan nahay dad ku guulaystay arrintaas. In aan iskuul baan samaynay, ardaydii waxbaan barnay. Ardaydii markaan wax barnay, waxaan insha Allahu tacaala isku dayi doonaa inaan warar badan kaa siiyo, daraasaadna kuusoo diro. Iskuullada, iskoolka iyaga waxaan tartan la galnaa iskuul kasta oo dowladda Sweden ay leedahay ee xaafadaha ajnabiga ku yaala. Hal iskuul ha laga helo dowladda Sweden ay leedahay oo la tartama iskuulka iyaga ma jiro. Carruurtii iskuulka ugu badan dhowr iyo 60% shahaado ka qaadata, dugsi dhexe ka qaadata. Annagana dugsi sare ilaa jaamacad baa la dhameeyaa. Waxaan xaflad u dhignaa ardaydayadii jaamacadda dhammaysatay, ardaydayadii dugsiga sare dhammaysatay, ardaydayadii dugsiga sare dhexaysatay, dhexa dhammaysatay. Waxay ku murmaan oo yidhaahdaan waalidiintii baa analfabeta, ilmahooda waxba lama bari karo. Annaga waalidiintii analfabetan jaamacad ka soo saarna. Waxaan u caddaynoo tusnay khalalka inuu yahay dalka iyo maamulka iyo maamulada iskuullada aan ilmahaas u danqanaynin, laakiin ninka u danqanayo inuu wax soo saarayo. Meeshii bilad sharafna la siin lahaa waxay noqotay nimankan hala baabiyo, xabsi hala dhigo, sumcaddooda hala dilo, been ha laga baafiyo, si iskoolada islaamka ha la xiro, si ilmihii haddana bacadka ay ugu noqdaan oo xabsiyada ay ugu noqdaan. Xabsiyadana waxaan ka hayaa markhaati aad u fara badan oo laga yaabi lahay inay muhiim idinta inaad ogaataan waxa ka jira.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah waxyaalaha aadka ula yaabay, waxaa ka mid ah iskuulladii dowladda ee ku yaalay xaafadaha ajanabiga, carruurtoodii xabsiyadii bay ku jiraan. Marka ilmihii gala meeshaasna qorshaha degan wuxuu yahay inuusan weligii allihii xabsi ka bixin. Waxaa kaloo la yaab leh, luqadda Swedishka waxaa lagu yidhahdaa qofka xabsiga gala waxaa lagu yidhahdaa klient baa lagu dhahaa, klient, client, macmiil, waa zabuun. Markuu xabsiga galo qoladaas wuxuu u yahay macmiil u yahay.
Gacantay ku dhigayaan.
Qof kastoo rukuna marka waa taqaanaa, dukaan haddaad leedahay qofka rukunka miyaad sii daynaysaa marnaba? Ma sii daynaysid. Waxa marka lagu sameynaya qorshe ah ilaa tirakoobka hadda lahayo waxaa weeye percentageka ugu badan xabsiga markay ka baxaan way ku soo noqonayaan, way baxayaan, way soo noqonayaan. Nolol kale ma jirto adduunka.
Percentageka Soomaalida xabsiyada ku jira Sweden, fikir number guud ma ka haysataa?
Waxay ka mid yihiin qolyaha ugu badan xabsiyada ku jiray ka mid yihiin. Tira go'an oo hadda qaanuuniya ma haysto oo tirakoob saxa ma haya, laakiin intaan indhahayga kusoo arkay waxaan soo arkay tira aad u fara badan baa ku jira qaybaha kala duwan.
Da'dooda markaa qiyaasid maxay u dhexaysaa islaada?
Waxay ugu badan yihiin 20 ilaa 30 jir bay ugu badan yihiin. Waa dhalinyaradii waddanka ku dhashay wax xabsiga ku jira, waa dhalinyaradii waddanka ku dhashay.
Waa gartay, Bashiir. Waxaa jirta in aan intaanan wax kaa weydiinin article cajiib ah oo laga qoray nin ajnabi aan muslim ahayn uu qoray dowladda Imaaraadka iyo say ula dhaqanto muslimiinta Yurub ku nool iyo howla ay fulinayaan, waa sida hadalka article kugu dhigaye. Intaanan wax kaa weydiinin, warqadda aad haysid oo muddo dhow aad heshay maxkamadda hoos taallay, maxay ahayd warqaddaas?
Warqaddaas waxaa ku taalla ninka la yidhaahdo Bashiir Amaan Calimire wuxuu maxay ahayd to ka tirsan yahay urur xag jir ah Oo qaaradda Yurub weliba waxay leeyihin urur dembiile ah buu ka tirsanyay. Urur dembiile ah waa warqadaas waxaa ku qoran urur dembiile ah oo qaaradda halkan saa idhaahdo, urur dembiile ah oo ka tirsan qaaradda Yurub yuu ka tirsan yahay, xubin ka yahay baa ku taalla. Ururkaas oo dhibaato ku haya bulshada ay la nool yihiin, dhibaato ku haya baa ku qoran. Waxaana ururkaasuu yahay urur maxay tahay qallafsanaanta iyo cunfiga iyo argagixisinimada islaamka ah ka shaqeeya, arrin noocaas oo kale ah. Marka warka lasoo gaabiyo waxa weeye urur argagixiso oo muslimiina ee qaaradda Yurub ka jira ayuu ka tirsan yahay. Sidaasaa warqadda ku qoran. Warqadaasaa marka u taalla dadka oo dhan hoosta. Luqadda waxaa loo qoray luqadda hab maxay ahayto argagixiso toosa looma oranayo. Waxay leeyihiin kelmadda Swedishka våldsförespråkande islamistiska miljöer. Waxay leeyihiin nimanka cunfiga iyo qallafsanaanta iyo dagaalka ka shaqeeya bay leeyihiin. Arrintaasuu ninkaa ka tirsan yahay baa la leeyahay. Xataa waan ku tuhnay ma aha, waan uga shakisannahay maaha, wuu yahay weye.
Marka fursada arrintaas uga jawaabtay adigu ma hesheed isku difaacdid?
Ma helin. Waxaa dhowr bilood ka hor baa warqadan helay. Waxaan qabsaday lawyer, lawyerkii u diray maxkamaddii baan u dirnay. Waxaan ku niri warqadan jawaabteedaan doonaynaa. Naaqaadi maxkamadda joogta waxay ku jawaabtay waxaan doonaynaa cidda qortay, meesha ay ka timid, caddaynta loo helay, waxaasaan qornay. Jawaabtay qortay wax jawaab aad la yaab u leh. Warqaddan xitaa haddii ay tahay warqad wareersan oo waxay tahay aan la garanaynin, marna waxay yidhaahdeen annagu maadaama uu booliskii waddanka soo qoray bay leeyihiin waa taageersannahay bay maxkamaddii leedahay.
Waa gartay. Marka maxkamaddii warqadda lagugu soo eedeeyey ee odhanaysa Sheekh Bashiir wuxuu ka tirsan yahay urur xagjira oo reer Yurub ku yaala, maxkamaddii way aqbashay, booliiskii baana soo qoray.
Booliiskaa soo qoray, waxayna maxkamaddii leedahay. Waxaan ku yidhi booliiskii weydiiya, caddayn keena meeshaad ka keentay. Ma odhanayno booliiskan wuxuu soo qoray su'aal ma weydiinayno bay kusoo jawaabtay.
Laakiin Sweden marka la eego Yurubtan kaloo hadda anigu joognay la mid tahay, maxkamadda iyo booliisku waa kala duwan yihiin. Booliisku dacwada ayay soo gudbiyaan, crime prosecutionka loo soo gudbiyaa, maxkamadduna waxay ku eegtaa markaas si ka madax bannaan ayay u eegtaa. Adduunkana sharcigu soo shaqeeya waa saas. Ma waxaa leedahay ayagoo sharcigaas ay hareer marsan yihiin ayagoo ay dhigteen?
Sharciga ay dhigteen, aniga dhibaatada ugu weyn oo naga dhex taagnay nimankan waxay 3da sanaan la joogay waxaan ku hayay sharcigiina raaca, iyaguna ma doonayaan inay raacaan. Waxa iyaga la quman baa markaa sharci u noqday. Maxkamaddii waxa qaanuunku uu ahaa maxkamadda weliba la ii diray waa tuma maxkamaddii hore oo la isaaray waa maxkamad jinaa'iya, maxkamaddii dembiyada maaha, maxkamaddii maamulka yay u direen. Maxkamaddii maamulka markaan u dirnayna waxay yidhaahdeen boolisku wuxuu soo qoray annagu wax su'aala ma weydiinayno, warka uu qoray sidiisaan u ictiraafsanna una aqoonsannahay. Waana laygu dhuftay. Waxaa la yidhi waxba maaragtay, sharciga waxaa la raacaa marka la rabo iyo cidda la rabo. Waxa qaanuunku u dhigayaa ninka muslimka ah ee maanta jooga wax xuquuqa uu leeyahay ma jirto, wax maxkamado qiimo ay ku fadhidana ma jirto. Cadaalad inay tahay iyo cadaalad darra macno kuma fadhido.
Waa gartay. Waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, haatan waxaa jirta saan la socdo in aadan bixi karinin oo haddii aad waddan karti inaad ka baxdo safar aadid aadan xornimadaas haysanin inaad ayaga la wadaagtid ma ahane. Arrintaa maxaa nooga sheegi kartaa?
Arrintaa waxaan idinka sheegi karaa, waxay yidhaahdeen sanad kamil ayaad waddanka joogaysaa oo kama baxaysid, idan la'aan ugama baxaysid. Maxay ahayd to bishiina mar baad noo imaanaysaa oo aan ku arkaynaa. Maxaan samaynaynaa? Waxba samayn mayno. Kulankii koowaad waan tegey, dhowr iyo toban daqiiqaan la joogay, waxbana lama samayn, meeshun baa la taagtaagnaanaya. Dabadeed waan u sheegay, waxaan ku yidhi hooyada xanuunsan oo waddankii joogtay aan doonayaa inaan soo booqdo, arrintaa ogolaanshaha la isiiyo. Waxay yidhahan kusoo jawaabaynaa dhowr week. Weli la ima soo jawaabin.
Dhowr week bay hadda kaa maqan yihiin?
Dhowr week bay hadda iga maqan yihiin.
Kulankii koowaad idin dhex maray wax lagu weydiiyey ma jirta ama lagu yidhi keen waa lagaa rabaa caddayna?
Waxba ima ay weydiin.
Waa gartay.
Waa intaas.
Kulanku xaguu ka dhacaya marka? Xaguu ka dhacay kulanku?
Wuxuu ka dhacayaa xafiis ay leeyihiin oo dadku markay xabsiga ka soo baxaan la tagtago muddo sanada. Muddadaa sanadkoo la tagtago inta badan waa dadkoo dhan, keligay maaha. Laakiin waxay inta badan sanadkaa dhammaysta dadkii dembiilayaasha ahaa oo dembiyada soo galgalay. Dadka anigoo kalaa maaha. Dadka anigoo kalaa waxay hayaan muddo yar, waxayna yidhahdaan nabaday bay ku yidhahdaan.
Waa gartay. Waxaad og tahay dadka Soomaalida Yurub iyo Maraykan ku nool waa dad aad u yar, dhaqaalo badan aan haysanin, inkastoo dhalinyaro fara badan oo waxbaratay oo cajiiba ay soo baxayso waayahan dambe. In laga fogaado falalka argagixisinimada, xagjirnimada, muhiimad intee leeg ayay leedahay? Waa maxayse kelimadaada u dambayso ku oranaysa?
Run ahaantii waxaan leeyahay arrintaa in laga fogaado, si xad dhaafa looga fogaado, maxaa yeelay wax dana iyo maslaxada oo Islaamka ugu jirta lama arko. Diin ahaan Muslimiinta dadka ugu jirta lama arko, horumar aan ku gaarayna lama arko, wax faa'iido aan ka helayna adduun iyo aakhiro midna ma jirto. Waxa ugu muhiimsanoo hadda aan u baahanay waxa weeye ummadeenna in wax la baro, diintoodii ay bartaan, diintooda ay u noqdaan, dhaqankoodii wanaagsan ay u noqdaan, sharaftooda ay soo ceshadaan, maxay quwadooda ay soo ceshadaan, xooggooda ay soo dalalkii Islaamka in la dhisaa loo baahan yahay, ummadda muslimkaana ay dhisanto. Dadkan dhex degan dadka kale oo minority oo tirada yar oo laga badan yahay, iyaga waajibka saaran waxa weeye inay badbaadsadaan diintoodii, akhlaaqdoodii, sharaftoodii inay badbaadsadaan, mujtamacay la nool yihiin nabad iyo sharaf iyo gobonnimo kula noolaadaan, khayrkana ka shaqeeyaan. Xadiiskii Nabiga calayhi salatu wasalaam ahaa, mu'minku waa dhibic roob oo kale, meesha uu ku dhacana khayr iyo ijaaba u noqdaa. Marka waxaan ku yidhahdaa wiil kasta iyo gabar kasta iyo qof kasta oo muslima dhulalkan ku nool iyo meel kastoo adduunka ku nool yahay, sidii dhibic roob oo kalea noqo, khayr noqo, ka faa'iidayso, waxayso. Ninkii doonaya inuu horumar gaaro, naftiisa waxa baro, maxay hayto, cilmi ha yeesho, caqli ha yeesho, dhaqaale ha yeesho, horumar ha sameeyo. Laakiin maxay hayto, waxaan macno ku fadhiyinin inuu waqti ku lumiyo marna ma amarno. Dalalka muslimka iyo dowladaha muslimkana waxaa doonaya in la dhiso waddamada, in la dhiso quwaddii Islaamka inay soo noqoto. Waxaan quwad lahayn, awood lahayn, wax qiimo ay ku fadhiyaan lama arko, wax xurmaynayana ma jirta. Adduunyadan quwad keliya ka shaqaysa, cilmi baa shaqeeya, horumar baa shaqeeya. Waxaad arkaysaa cilmiga. Insha Allah waxaan isku dayayaa mar kale inaan sameeyo. Waxaan aad isu barbar dhigay Soomaaliya iyo Sudan, muxaadare la yidhaahda yaan jeediyey oo ah Swedishka iyo Soomaalidu tir ahaan waa dad isu dhow, dalkii annagaa ka weyn. Soomaaliya waa Sudan iyo barkeedoo lagu daray la eg tahay, khayraadka annagaa ka badan, wax kasta oo lagu tartamo Soomaalida horumaraysa run ahaantii, xitaa haddii wax kasta lagu tartamo. Laakiin sidaasay tahay, Sudan waxay ka mid tahay waddamada ugu qanisan dunida, Soomaaliyana waddamada ugu fakhrisan dunida ay ka mid tahay. Dalkiina waxaa qanisan Soomaaliya, qanisan dalkii marka la dhaho khayraadka dabiiciga Ilaahayna siiyey innagaa sarreyna. Maxaa marka cilladaan arkay aan ku kala hormarnay waa maxay? Waa cilmiga. Halkan waxaa degan 10 malyan oo wada cilmi leh. Ilmaha yaroo xanaanada dhigta cilmi buu leeyahay. Annagiina waxaan noqonay 10 malyan oo aan cilmi lahayn. Marka dhibaato weyn baa halkan naga gaadhay.
Waa gartay. Daqiiqad gudaheed waxaa kusoo koobtaa articleka ka dhan dowladda Imaaraadka iyo siday wax u maaraynayso waayahan dambe, gaar ahaan Muslimiinta Yurub degan, waa maxay?
Run ahaantii waxaa jira, lama oran karo annagu dalka Imaaraadka toos inaan u dhahna ma jecelin, maxaa yeelay waxaa jira qaybo ka mida dalka Imaaraadka oo aan shidadan iyo sharkan iyo cadownimadan Islaamka aan ka shaqaynaynin. Laakiin waxaa ku qoran Imaarada Abudabi baa waxay samaysay sharikad la yidhaha Hadaaya. Sharikadda Hadaaya la yidhaahdo qorshaheedu wuxuu noqday Islaamka in la tirtiro meel kastuu joogo dunida. Waxaa jira afar caada qaato oo Swedish ah oo ay shaqaaleeyeen oo meeshaas dhaqaale ka qaata, hanti ka qaata, oo shaqadooda ay noqotay inay Islaamka saxda ay la diriraan halkan iyo mu'asasaadka Islaamka iyo sharikadaha Islaamka, gaar ahaan iskuullada Islaamka ay u arkeen inuu yahay iskuullada Islaamka waxa dhibka wada. Dagaalkayga halkaasuu ka bilowday waagii, wuxuuna bilowday sanadkii 2012-kii, markii dhulalka Carabta ay ka bilaamatay dhaqdhaqaaq xoreyn, shucuubtii doonaysa xorriyadda doonaysay. Nimankaana waxay bilaabeen inay dowladda Sudan dhex galaan. Nasiib darra way qafaasheen xukuumadihii Sudan iyo dowladdii Sudan. Yaa waxaa loo sheegay been, beentii bay iibsadeen. Markay beentii iibsadeen yaa waxay qoreen maqaalo ay leeyihiin Dad waxaa jira waddanka bedeli doona oo dalka isu dhan ka dhigi doona Muslim. Waxay magacaabeen aniga iyo nin Muslim Morocana, Bashiir Amani nin Shakiib bin Makhluuf. Labadaa nin baa waddanka isu dhan ka dhigi doona, waddan Muslim ka dhigi doona. Ciidan wuxuu leeyahay kumanaan ardaya ka soo baxday iskuulkiisa, mustaqbalka isu dhan iyaga qabsan doona. Wax noocaas oo kale ah, warar beena iyo meel kasta la mareen. Nasiib darro, sanadkii 2017-kii hay-ad dowladda isu dhan baa waxay u dirsatay inay soo qoraan daraasad. Daraasadaas ay ku dhisan tahay been iyo khuraafaad. Ninkan Ingiriiska hadda maqaalka qoray oo aan kuu soo diray waa nin Ingiriis ah oo professor ah oo jaamacadda Ingiriiska ku taalla ka dhiga. Journaalku ku qoran waa journaal Maraykana, saan u fahmay. Waxa marka ninkaas oo caddaynayaa inay yihiin dadkaas dad been ka sheegaya aqoonta ay sheeganayaan iyo wixii la mid ah. 2017-kii beenta ay qoreen dowladda Sudan ay goosatay. 2018-kii qofkii koowaad oo u noqday qurbaanka anigu noqday, anaa laygu bilaabay. Marka 2007-dii bay daraasadda soo baxday, 2018-kiina xabsigaa lay dhiga anigii. Waa arrin isku xiran, waa qorshe mataqaana ay soo maleegeen. Beentan iyo warqadaanna iyagay ka timid. Nimankaa khubradoo sheeganaya beenta ah yaa warqadan soo qoray, dowladdiisu dhanna way iibsatay, way aqbashay, wayna ogolaatay.
Marka waxaa leedahay nimankaas missionkoodii adaa lagugu gowraco, lagugu fuliyey.
Qofkii koowaadoo lagu fuliyey anigoo ahaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa joornaalka ka soo baxa magaalada Abudabi ka soo baxay, dowladda afkeeda ku hadlana, ilaa sideed maqaal bay ka qoreen oo aniga ah. Welibana waxay ku qoreen ninkii argagixisadaha oo Ikhwaanulmuslimiinka madaxda u ahaa, Bashiir Amaan la yidhaha, Sudan xabsigaa la dhigo, argagixisanimo iyo ma xoolo dhaqid baa lagu sameeyey. Marka warqadan waxaa la qoray 20-kii November, 20-kii November 2018-kii. 21-kii Novemberna maqaalkaa soo baxay, maalintii ka dambeysay Imaaraadku soo qoray, ay Dubay Abudabi soo qortay.
Marka waxaad aaminsan tahay inay wada socdeen oo wada shaqaynayaan?
Aad baa loo wada shaqaynayay si xad dhaafa. Waxayna leeyihiin nin baaxis reer Isudhana warkan aan kasoo xiganay bay leeyihiin, waana isla ninkan laftirkiisa.
Waa gartay. Waxaan kaloo jecelahay inaan ku weydiiyo aan oo muhiimaddeeda iyada laftigeedu leh, Sheekh Bashiir hawlihii uu waday iyo dacwadii iyo waxbarashadii iyo hawshii ma wadaya hadda, maadaama 3 sana aad soo liqday, waa baqaysaayo, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaya, waa tartiibsanaysa?
Maya, wallahi inaan inta wado weliba labalaab ka dhigo yaa insha Allah tacaala qorshahaygu yahay. Wax allaalay waxay sameeyeen iyo waxay samayn doonaanna wax macnay igu fadhiyaan ma ay jirto. Intaan dhex joogayna saasaan ku hayay dacwada, xabsiga laftarkeedaan ka waday. Ilaa saddex qof baa Ilaahay gacanteeda ku muslimiyey, ilaa 400 500 ka badanna waxaan u saxay diintii iyo waxaan u akriyi karaan u akhriyay, iyagoo joogo weliba na duubaya, camerana dul taagan tahay, nana maqlayaan. Marka meel kastaan joogo islaamkii saxdaan ka baafin doonaa, daraasadii waa wadi doonaa insha Allah, bulshada waan u adeegi doonaa. Welibana waxaan kusii darayaa hadda siyaasad baan kusii dari doonaa insha Allahu tacaala. Dhowaan khabar baad iga maqli doontaa Ilaahay idankiisa.
Sheekh Bashiir ayuu ahaa oo nooga warramayey arrimihii dhacay iyo siday wax u dhaceen. Barnaamijka Markhaatiga Nool ayuu la hadlayay. Haddii aad doonayso barnaamijka Markhaatiga Nool aad ka qayb qaadatid, fadlan xiriirkeena hoos ayuu ku qoran yahay, nala soo xiriir. Sheekh Bashiir, Allah ku karaameeyo oo ku mahad celinaa 100%. Waqtigaaga qaaliga ah ee adigoo hawl fara badan ay kaa dhacdo aad naga ogolaatay inaad na sharaftid, waa kaaga mahad celinaa. Allah ku sharfo. Cabdifataax Cali Shirwac ayaa idiin soo saaray, Sheekh Bashiir ayaa marti ku ahaa, anaa idinla socodsiinayay, idinka ayaa daawanayay. Waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.